Ujeedada shirka loo qabtay, sida Maxaa Salmaan idiin sheegay ama sidaan fariinta marka hore idinku soo dirnay, waxa weeyaan ugu horeyn waa isxog waraysi, inaan isxog wareysano wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo shirkadihii maalgashiga waddanka ka sameynayay, ama ahaadaan qaar muwaadiniina maxalli ah ama qaar shisheeya ha noqdaan, labadaba markaa in la isxog wareysto: maxaa qabataan, maxaa anagu aanu haynaa, sideen isu kaashanaynaa, maxaa markaa laga wada duulaya. Qodobka labaad, inaad fahantaan wasaaradda maalgashigu maxay tahay, maxaa looga soo saaray markii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashigu isku jireen, maxaa gaar looga soo saaray, muxuu madaxweynuhu u xil saaray, maxay qaranka markaa u haysaa, iyada inaad si fiican u fahantaan. Ta kale, wixii caqabadeeda ka hor yimi, maadaama aad waddanka maalgashanaysaan, caqabadaha ka hor yimi inaad markaa noo sheegtaan, sidii anaguna aanu qaran ahaan iyo wasaar ahaan ba idinla xalino. Iyo ugu dambeyntii, xeerarka maalgashiga ee waddankeenu leeyahay iyo xeerar kale la xidhiidha sida xeerka kambaniyada ama shirkadaha in laydinka sameeyo markaa faahfaahin yaroo kooban, si markaa isagana aad u fahantaan. Marka horta kolley ujeedada shirkeena waa sidaas. Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey ay ugu dambeysay xukuumadda maanta jirta oo cusub waxay awoodda saareen ama awoodda saareysaa in waddankan markaa maalgashi loo helo. Markaa maalgashiguna waa mid gudaha ah oo muwaadiniintu maalgashanayaan, midna waa mid shisheeye ah, oo labadaba markaa gacmo furan oo kusoo dhaweynaya qaranku. Faa'iidadu inoo leeyahay maxay tahay? Baa dee isweydiintu tahay. Waxa weeyaan, waddan kastoo horumara caalamka maanta la joogo wuxuu ku horumaray markaa maalgelin buu ku horumaray. Marka maalgelin la sameeyo oo dhaqaalihii waddanka la geliyo, shaqa abuur baa samaysma. Marka shaqa abuurku samaysmo, waxaa kor u kacaya markaa dhaqaalihii qofku hayay iyo dhaqaalihii qaranku hayayba, labadaba kor bay u kacay. Wixii markaa annaga mas'uuliyaddeeda ah ka wasaarad ahaan waanu xalinaynaa. Wixii wasaaradaha kale dowladda ku xidhan, annaga mas'uuliyadda qaadanaya inaanu la kulanno, kala xaajoonno. Ujeeddaduna waxay tahay markaa in la fududeeyo maalgashiga, caqabad inaanay la kulmin markaa dadka maalgashatada ah, inay sharciga raacaan, sharciga ku dhaqmaan, loona fududeeyo. Markaa annaga nala soo xidhiidhaan oo haddii wasaaradda ku xidhnaataan, aad ruqsadda qaadataan, canshuurta iska bixisaan, nidaamka waddanka u degsan iyo prioritigiisa iyo waxyaalaha xoogga dowladduna muhiimadda saarayso adiguna maalgelisaan baa idin fududeyn.